Meesha inta uu joogo dhaqaalaha soo galo uu sheegay. Xariifkan wuxuu la muraara dilaacsan yahay kan weeye wuxuu ku daldalay. Qolada xaasidka ah kanaa ka mid ah. Dhaqaalihii wuu og yahay, horena wuu arkayey. Khalkhal baa ku dhacay. Wuxuuba is yidhi ninkan isdhaafi, iimaanka Allah ka qaaday, madaxa xabad kaga dhufo. Ciil intaasaa ka go'day. Lacag adduun baa lagu soo dallacay. Dhulku waa dhulkiisii, meeshu waa meeshiisii, meheradu waa meheradiisii, gurigiisii baa lagu haystaa. Waxa istustay in gurigiisii lagu haysto. Wuxuuba is yidhi ninkan dhaafi baa nafta dil. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed idilahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadan waa sheeko yaro kooban oo cajiib ah, waana qaadasho badanina ay ku jirto, kuna tusinaysa dhinac markii laga eego nin walba waddanka wax ku dhaamo malah maleh heestii ahayd bay ku xusuusinaysaa. Nin dhalinyaro ah baa Maraykanku galay. Waxaa loo aqoonsan waayey inuu yahay qaxooti. Waa shaqaysanayay, laakiin aad buu u shaqaysanayey oo shaqaa loo ogolaa, baasboor iyo waxba iyo midna mau haysan, kaar yaroo ku shaqaystu haystay. Marka wuxuu sameeyey, laba gabdhood baa la dhashay iyo hooyadii. Hooyadii waddankay iska joogtay, biil iyo waxbuu u qoray. Isaguna waa dadkii sagaashanaadkii galay, ma aha dadka dhowaanahan iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyey maaha. Wuxuu ahaa dadkii sagaashanaadkii galay. Nin dhalinyaro ahoo waddanka markuu joogay iyo deegaankiisa aad u firfircoonoo nin dhalinyaradu ay taqaan oo kubadda ku fiican oo sidiisaba nin iska firfircoon buu ahaa. Dhalinyarada magaalada marka uu la joogay, dhalinyarada isha lagu hayo, hebel hebel caadi ma la dhaho buu ahaa. Soomaalida waxay yidhahdaan lakuunyo ama lakuunyado. Adigu si kasta ha ahaadee, ninkii teg Maraykan buu aaday, xaalkiisa lagama warqabo. Lacag iyo waxbuu basray. Gabdhihii walaalihiis ahaa wuxuu is yiri bal kolba adigu haddaad rajabeel tahay oo wax sharciga aadan waddanka ku lahayn, bal gabdhihii walaalihiis ahaa buu ku fikiray. Nin buu sharci uga gaday, mid baa la keenay, haddana sharci kale mid kalea la keenay. Labadii gabdhood hadduu soo qaaday, yaa haray? Hooyadii. Islaanta si kasta wuu yeelay, waxay tiri may, aslan maba raba meeshaa dhibaatada aa ka sheegaysid, bilaa sharciga aa ku tahay, xaaladda kugu adag tahay, no, ma imaanayo. Waa diiday. Waana islaan qabla ah oo la yaqaan oo deegaanka ah. Berigii dowladdu jirtayna waxay ahayd islaamihii dhinaca dowladda ku horeeyey oo beleda ahaa. Markaan dambena waa islaan firfircoon. Marka ninkaani ma guursan oo ciyaal iyo xaas uma joogaan meesha. Dee wax walbana waa Ilaahay iska qadartiis. Islaantii waxay tiri warheedhe, gabdhihii dhoofis waa ku mahadsan tahay. Labadii gabdhood mid way yaraydoo dhinacay iska martay, tii kaleeto weli ninkii bay ku halaynaysaa hooyadeed. Laakiin iyadu nasiib wanaag sharci bay leedahay, hooyadeed waa u imaan kartaa, jawigu waa u toosan yahay. Midi daaqaday ka baxday, ma ogtahay? Tan kale oo weyn iyadu markaa hooyadeed bay soo aadi kartaa, ninbaa qabaa, ilmay haysataa, oo ninkii ulaynka uga gaday bay inta isfahmeen lacagtiina ka qaad ninkii, gabadhiina isagii baa qaatay. Waa cajiib moogta. Marka labadii buu isku darsaday, sababtoo ah laynka uu ka gatay. Laynka ha ka gato, laakiin waxa u dheer lacagtiina ka qaaday, dib uguma soo celin, gabadhiina qaaday, isagaa keensaday macnaha. Almuhim ilmay u dhashay, taasi way ladantahay. Isagii marka mudduu joogaa, marka Xoogaa islaantii hooyadiis ahayd baa waxay ahayd qof cajiiba iyaduna oo waatan dee adduunku isrogay oo maamul maamul iyo arrimo iyo waxbaa la galgalay, khadad baa la samaystay. Maamadii waa diiday, Maraykan ma imaanayay tiri. Waxaana dhibaatada keenay gabarba islaantu wayba ogolayd gabdhuhu markay tagaan meeshan keligeed kuma noolaan karto, inay meeshaas waayeella waa xoogaa waa soo noqotay, inay meeshaa timaaday rabtay. Laakiin oday baa gabar uu dhalay u dooday, way tagtay. Odaygii waa la kaxeeyey. Gabadhaa markii hore tagtay, kadib aabbaheeday u dooday, aabbaheed baa kaxeeyey, bay kaxaysay. Aabbaheed markuu Maraykankii tegey, baraf iyo adduunyo iyo jadwal qaldan buu la kulmay. Oday reer u taliyo oo nabadoona buu ahaa, meel aan laba oranayn war bini aadan miyaa tahay mise ma tihidba buu tegey. Sidan hadda Soomaalidu tahay oo xarumaha waaweyn leedahay oo suuqaqa waaweyn ma ahayn, waa waagii la cusbaa. Marka odaygu 98-dii, 99-kii buu soo laabtay. Baasaboorkiisii wixiisii markay isku tooseen, 4 sano markuu oday geeri ba ay ahaa oo jawigu ka qaldamay, gabadhiisii iyo ninkii qabay buu yidhi lacagi siiya, waxaan aadayaa meesha Soomaaliya ahayd. Xoogaa bay isugu dareen, diyaaraddaa laga baxshay. Dee oday reer u tegayaanahay buu yidhi, waa inaan dadkii sooriyeeyaa markaan tago. Show sooriye uma socdahe, wuxuu rabaa wixiisa inuu kilkisha kishto oo yidhaahdo nacalla isagiyo Maraykan iyo meeshuu ka yimi iyo nisbadiisaba ku yaal inuu yidhaahdo waa rabaaba. Xoogaa lacagay u ururiyeen. Lacagtii ay u ururiyeen iyo isagu miduu xoogaa haystay buu isku qaatay. Markuu saa Addis Ababa uga soo degay buu cay bilaabay. Soomaaliya sidii ku soo galay, deegaankiisuu yimi. Odaygii islaanta deris weeye marka, caruurtiisiina caruurteediina isku meel bay joogaan. Waa waraysatay, iyaduna qof dalkeeda isaga kalsoon bay aslanba iskaba ahaydba sideedaba, laakiin odaygii bay waraysatay. Odaygii dhaar buu maray. Gabadha kaxaysay hooyadeed baa joogta, iyadu waxay ka rabtay inuu u dacwoodo odayga inay keento, maadaama odaga iyo ciyaalka iyo islaantu ay odagu uu fudud yahay, inay odaga u dacwooto, odaga keento, odayguna uu markaas isagu u dacwoodo gabadhiisa, ee macnaha xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Systemku saasuu ahaa. Dacwaddii iyo wixii iyo nidaamkii iyo buu odaygu ka warwareeganayay. Go'aan buu qaatay. Markuu saa u yimi, waxaa laysku ogaa inuu yimaado iyaga inuu kaxeeyo oo meel safaarad la geeyo, kadibna uu xagga kusoo laabto, dacwadiisa uu bilaabo. Nidaamku saasuu ahaa. Laakiin markuu soo galay, telefoonka uu qabsadayba wuxuu ku bilaabay nacala Maraykan iyo aabihiisba ku yaal, ma rabo, mana soo laabanayo. Markuu ka baxay Soomaaliya, markuu ka baxay Etoobiya oo Soomaaliya tegey, baasaboorkiiba meel u geeyey lama yaqaan, gurigii lama imaan odaygi. Waxaa la yidhi waa la jeexjeex. Marka islaantii bay sarkeen, waa la yaqaanaa odaygu. Oo markaa odaygu waa yimi, lacagtiisii buu nin meel kaalin shidaal lahaa buu xoogaa u dhiibay. Kaalinkii shidaalka odagu iska fadhiistay, shidaaluu noqdayba. Konteynar meel yaal oo fuustooyin shidaalihii ku jiraan, waa berigii konteynerada fuustooyinka haddaba waa ku jiraan saa u malaynaye, konteynerada shidaalka inta lagu shubto uu halkaa dadka low wiil yar uu dhalay buu yidhi kaalay soo nug tuubada waryaa ku shub. Hada wasalaam. Meeshaasuu fadhiyaa lacagtiisa. Markii Maraykan lagu soo qaadaa far buu iskeliyaa, nacalaa Maraykan iyo adoogiin iyo doofaarya. Wiilkiisii yaraa oo xoogaa kurayga ahaa buu shaqadii u tababaray, nabadoonkiisa waa camirtay. Nin wax laga weydiiyo dalka, deegaanka wax laga weydiiyo, talada wadanka wax laga weydiiyo weeye. Meel uu teneg ka yahay, teneg baa la geeyey. Islaantii buu markaa wareysay, wuxuu yidhi heblaayo, Caashaa la yidhahdaa islaanta, Caasho, Walaal, maanta maxaa tahay adigu? Sawcaasho ma tihidoo degmada adiga wax lagaama weydiiyo, degmadoo dhanba qofka wax laga su'aalaa soo adiga maaha, so kuma jirtid dadka warkooda la dhegeysto wax laga weydiiyo degmadaynu ku nool nahay, adiga ma tahay? Ha, wallaahi maalinkaa halkaa tagtid baad waxaad noqonaysaa habar. Macnaha waxaa jira waayeeladu markay duqoobaan oo dee Soomaaliya oo kale tusaale ahaan ay kici waayaan oo markaa tamar dhigaan oo guriga iska fadhiyaan oo in uun halkaas cibaadadooda la fadhiyaan bannaanka wareedh aysan kici karayn waxba, xataa mararka qaarkood ay isku darmaan. Islaan noocaasa buu yidhi, taas iyo adigu macnaa darajaa noqonaysa. Anigu waa fekeray, noloshaasaa layla rabay. Markaan saa fahmay, anoo heli kara inaan taliyo oo reerkayga iyo xaaskayga iyo ummadayda u taliyo, maxaa ii keenaya in aniga ilmahayga ii taliyaan? Ilmaha maanaa dhalay mise iyaga ay dhalay? Maalinkaan gaaro inay ii taliyaan oo aan hebel oo kala noqdo, ha la gaaro. Bimacnaa aabbahay oo kale maanta waa yaallaa buu yidhi, waa nin gabadha walaashaya haysa, waa kan soo maha. Xilligaasoo kale markaan gaaro, haa, war odayga maxaynu ka yeelnaa, ha la gaaro. Laakiin maanta anoo caadi ah oo adi aragtidii waa soo laabtay, xaaskaygii baa ii joogtay, ciyaal baa ii jooga, gabar kalaan guursaday, ilmay ii dhashay, nin talinaya oo reera yeelanayaana, maxaa aniga iga dhigay wax la wado islaanta? Marka ninkaasaa cuqdad geliyey wiilkii. Marka hooyadiisu la soo hadlay, waxay tiri, maandhow, meelaad adigu saa ugu ba'day ugu hoogtay, taladeedana aan ogahay, waa yeel baan ahay, walow ma inaan siibto maandhow, inaan siibto oo bowdada ka jabaa rabtaa? Ma waxaa rabtaa in markaan liigeeyo dad maandhow halkayganaan Ilaahay ku aqaana. Hadday iisoo noqo, haddaa iisoo noqotaana, anigu ilmo dambe dhali maayay tiri, haddaa iisoo noqotaana falilahi alxamd, hadday iisoo noqonna oo meeshiina adna Ilahay waxaan kaaga barya in Ilahay sharci ku siiyo. Go'aan buu qaatay. Marka gabadhii yarayd oo berigii hore uu Soomaaliya dee inta dhibkiisii iyo wixii garanaysay oo kaba carartay buu dib u raajiyey. Tii buu u tegayo, tii buu la hadlay, walaalay, sharci meli wax walbuu ku sameeyey oo naga tag bay tirniyo. Tii weyneyd buu wuxuu yidhi, heblaayey, joogi maayaanu Maraykan, waa tegayaa. Walaalow, waa u caqli celisay. Marka ninkan laakiin dalkiibuu dhaqaale ka sameeyey oo xoogaa lacag iyo waxbuu iska hormariyey, walow qolyihii uu keenay oo intii badnayd lacagaha halkan uu ku bixiyey, laakiin gurigoodii waa dayactiray. Guri ay suuqa ku lahaayeenna dayactir buu u sameeyey oo xoogaa waa la qurxiyey. Wuxuu sameeyey marka caadi buu nimankii ugu tegey, aystana dadka qaqabanaysa oo dadka barbaryaysa buu u tegey. Wuxuu yidhi, dalkayga baan rabaa nimanyo, icish. No, waa laga diiday. Maya, maxaa kugu dhacay? Waa kan bababa, dacwadaada dib loo furaya, filin noocaasay la galeen. Waranu dacwadna idinkama raba, waxba igama rabay, icish. Awalbo qolyihii dib baa loo barbaaray kiiskiisi, adigu uun calaayi kulli xaal waa loogu dhuftay dhag, dib baa loo soo ceshay. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo ordaya oo la yaqaano hebel la yiraahda buu ahaa. Ninkii wuxuu soo laabtay isagoo wada ciro ah, tinta inta badan ay maqan tahay oo biibtay oo ah nuh ah, madaxu maqan yahay, inta kalena ay ciro tahay. Nin waayeel ah. Dalkii markuu yimi buu arkay raggii dhallinyaradiisa ahaa, asxaabtiisa ah. Rag baa jiray hebel iyo hebel la yaqaanay oo asxaabtiisa ahaa oo raggu isagu hormuud u ahaa baa meesha jooga. Raggii wuu arkay, nin walbiba guryo uu leeyahay buu dhistay, xaas buu leeyahay, kii kale laba xaas buu leeyahay, ciyaal badan buu dhalay, ciyaal ninkan isaga laala eg buu mid walbaba wataa. Alif la kordhoway buu ka bilaabay, lacag fara badanna ma hayo. Islaanta hooyadiisa marka magaalada joogtaa, meel magaalada geeskeeda ah oo beera ah baa jirta, oo beer ceelkeedu 3 mitir 4 mitir yahay baa ku yaala, oo matoor yar haddii la saaro biyo laga saaro, qudaar laga dhigan karo, waxaa laga dhigan karo. Kan adduunkuu soo arkay, waa waaye arkay. Xariifkan magaaladiiba iskuma mashquulin, hawshoodana ma gelin. Gabadha walaashiis wuxuu yidhi, wuu isdhiibayaa heblaayoy, anigu waxba kaagama baahni, hooyadaa biilkeeda soo kuma keenin Maraykan? Haa, hooyada anigu wax isii kuma lihi, hooyadaa biilkeeda ka fikir. Anigu kan inta kusoo waco ku yiri ku oran doona heblaayoy walaal waxaasa iga qaldan maahay, wax kasta haddii la arko anigu kuma oran doono, laakiin ogow hooyada ha hilmaamin. Hadalkaasu kaga yimi. Hooyadii markuu u yimi, war haadh, maxaad wadaa? Soomaaliya markaad wax kaaga dad iyo dunya maxaa wadaa moogta, kelmadaas kaaga horeysa, maxaa wadaa baa leeyahay. Naftaydaan wadaa buu yidhi. Xabsi kor ka furan baan ku jirayo, kuma jiri karo, noloshaasina ima qanciso Maraykanka, maadaama aanan sida dadku u nool yihiin u noolaan karayn. Marka dhibka ugu weyn waxay ahayd hooyadiisa xanuunsatay. Wuxuuna og yahay in ay la dhasheen abtiyaal mooryaan ah oo aan abtiyaal caadi ahayn. Saddex abtiyaala buu leeyahay, saddexduba waa saddex kala daran, lababa ha sii darnaadeene, waa og yahay. Markaasay soo waceen, hooyadaa waa sakaraad, hooyadaa waa naftaa laga qabtay ninkii. Waana og yahay mid asxaan u tarayaa inuusan jirin. Marka gabaray deris Maraykanka ku ahaayeen, xaggana deris ku ahaayeen, buu inta u tegey wuxuu yidhi, hooyadaa baan rabaa, ila hadalsii. Maamadii wuxuu yidhi hooyaday u tag. Wuxuu yidhi, habaryaray, bal hooyada inta u tagtid xaaladda ay ku sugan tahay iyo bal iiga waran. Waa ogahay abtiyaashay ma aha dade, waxay dhaleenna rajo kama qabeen. Islaantii marka wayba ka warqabtay, waxay tiri bal cusbitaalkaa la geeyey maalin dhowed waa laga soo saaray, gurigaan ugu tegay, anaas kuu soo wareysanaya, sababtoo iyadu waxba u sheegi mayso. Iyadiibu marka la hadlay, islaantii buu la hadlay, way u tagtay, way soo wareysatay. Lacagtii wiilkani uu dirayey dhinac bay kala mareen, midba gooni buu ula soo hadlay, lacagaa laga qaaday hal xabo oo lacaga, dhakhtarna laguma geyn, waxna laguma bixin. Maadaama iyadu degmada iyo dadkan iyo maamulka iyo sheekadaa ku jirtay, cidahaasaa kala tuurayba. Maamulka iyo qolyihii kii degmada iyo waxbaa yidhi war heblaayo, warqad baa loo saxiixay, adigu uun caafimaadkeedii iyo waxeedii iyo. Marka waxay tiri inay wiilkii waceen oo carruurtii inay waceen baan ka war helay oo lacag ka qaatay, la ka qaadeen. Ma fahmaysa? Inay ku dirto ma rabto because waa walaalaheed. Iyadoo markaa guriga joogta bay waxay leeyihiin cusbitaalkii bay taallaa, sababtoo ah markaas telefoon line baa guriga loo soo geliyey. Maamadu telefoonku hadduu kala qaadmo oo kale xataa dan kama laha, xarigaa laga yaabaa inuu ka baxo. May gurigii telefoonkeedii waa ku jiraa, laakiin waa dhacayaa, cidi qaban mayso. Telefoonkan mobilkan dee iska ordayana ma jirin. Islaantaanu marka u tegey, adigu calaayi kulli xaal hooyadiisna waa helay. Walwalkaa intaa uu walwalay baa ku kaliftay inuu dalka isaga soo tago, hooyadii dhimashadeeda iyo nolosheeda uu goobjoog ka ahaado, meel kula noolaado, maadaama hooyadii diiday inuu Maraykan keeno. Go'aankaasu qaatay, wuu soo tegey. Marka markuu meesha yimi waxaa laga hor keenay, haye maxaa haysaayo? Shib afkuu xirtay. Dadkii waxaaba la yidhi ninkii Cabdi ahaa waa soo waashay, irbad baa lagu soo dhuftay. Macnaha waa dhaqanka ka jira Maraykanka ee Soomaalida. Ninkii waa lasoo tarxiilay, wadankii waa laga soo tarxiilay, ninkii wadanka waa ku wareeray. Filinkaa xataa waa macne ma yaqaanaan, irbad baa lagu soo dhuftay bay dheheen. Dhowr qof markuu la sheekaystay oo la yidhi niyahow oo qof caadi aaba tahay, maxaana loo yidhi irbad baa lagu dhuftay? Wuxuuba iska dhigay in irbad lagu dhuftay. Beertii hooyadii soo aaday. Markuu beertii hooyadii aaday buu jadwal nin waayo araga oo bahalkii weeye, Magaaladuu ka tegey, magaalo kaluu tegey, matoor buu soo gatay, waxbuu soo gatay, niman buu u yeertay, beertii baa loo hagaajiyey, rarag waxbuu beeray, qudaar buu beeray, xabuub iyo kabsar caalami ah buu magaaladii soo geliyey. Ninkii wuxuu noqday sanad markuu joogay beertiisii waxay noqotay beer lagu xisaabtamo bay noqotay. Dhinac buu wuxuu kaga dhaqay xoolo. Xoolihii markuu ku dhaqay yaa kuwo beeraha waa la degan yahay oo waxay ku taalaa meel yaro adigu uun ilaa adigu 20 qoys meelahaas degan baa jira oo beeraleydaasa. 20kii qoys mid ka mid ah nin bay saaxiib yihiin odaya. Marka ninkan odagaa waa fahansan yahay, irbad baa lagu dhuftay, waa kan ciyaalku waa ka baqaan, beertiisa waa laga baqaa, lama ag tago, waa wax oo dhan silig buu ku xirtay, xoola ma geli karaan, laakiin sidiisaba beertiisa looma dhowaado, waa laga leexdaa. Waxaa la dhahaa ninkan nin fiyow maaha. Nin odaya bay isfahmeen. Ninka odagaa ula sheekaystay, wuxuu yidhi, niyahow, haddii aan sidaydii caadiga ahaa, anigu sidaydii baan ahay, isbeddel malihi, welina dhalinyaraan ahay. Maadaama aan Maraykan ka imid, dadkan waxay u yaqaaneen qofkii Maraykanka ka yimaada laba mid: in irbad lagu soo dhuftay ama inuu janno ka boodi yahay, qof jannadii kasoo baxay oo kale, oo jannadii inta la geeyey yiri ma raba, adduunkii baan rabaa oo kale yiri bay ula muuqanaysaa. Marka waxayba ii arkaan nimaan fiyoobeyn laba gooreba. Marka inaan danahayga qabsado, maanta magaalada khudaartii lagaga xisaabtami jiray in magaalo heblaayo iyo ilaa ay halkaa lagaga xisaabtamo, 25% anaa laygu xisaabtamaya. Beertayda waxaan rabaa inaan ceel weyn ka qodo, matoor weyn inaan keensado, biyuhu waa dhow yahay, waa dhow yihiin, inaan matoor weyn ka qodo, wax badan qudaar soo saaro, inaan gebigeedaba aan ka dhigo wax maaragtay aan magaaladaba inaan qudaarteeda anigu la wareego. Waa kan odagu marka waa la sheekaystaa. Xoolahana wiilal uu dhalay oo laba wiila baa jira oo ninkan la joogjoogo oo og ninkan inuusan waxba qabin ee nin caadi yahay, oo ula sheekaysto oo waayo aragnimo uga sheekeeyo oo xoolahana u ilaaliyo. Odagu waa isfahmeen. Marka odayga wuxuu yidhi, niyo gabar baan ku siinayaa. Ilaa wuu arkaa ninkaani waxba ma qabo, hooyadiina galabkiibuu caraabaa, gurigiisuu tagaa, hooyadiisbaa subaxdiina waa soo tagaa, beertiisu yimaadaa. Magaaladan iyo afaaraheeda iyo kiiskiisa ma galo, jadwalka magaaladaba waa ka duwan yahay. Nimankii xataa asxaabtiisa ahayd waxay u arkeen, oo weliba ay isku dhalinyarada isla koreen, waxay u arkeen inuu yahay nin bool maqan yahay bay u arkeen. Ninkaana wuxuu rabaa magaaladan dhan inuu qudaarteeda la wareego, nidaam noocaasuu rabaa, inuu dadka dhex galana ma rabo. Ninkiibaa gabadhiisii wuxuu yidhi, niyow gabadha hooyaday qof kulul weeye, gabar reer baadiye ah oo tuuladaa ku dhalatayna ma qaban karto. Macnihii meeshaan baan waxaan ka dhisayaa laba qol, musqushii, wixii oo dhan, adigu jiko, halkaasaan guri ka dhisanayaa, halkanaan ku aroosayaa. Waaye gabadhii waa la siiyey ninkii. Gabadhu marka wuxuu sameeyey, ceelal baa laga cabbaa. Wuxuu sameeyey haan buu wuxuu sameeyey, haan maaha, waa iska haan uun dee, intuu shub sameeyey oo kor bereket ka dhigay buu biyo ku shubay, halkaas beertana ka waraabsadaa, biyahana isagaa ku tuurta. Biyaha daynabaa waxay ugu jirtaa ceelka, matoor koronto ah buu istaaraa, bamkii meeshii uu ka isticmaali lahaa matoor macal bamku ku xiran yahay oo biyaha tuuro oo meesha geeya. Daynabo jananaytar yar buu soo gatay oo aad u yar, dhin biyahaas ku waraabsadaa, si yar oo biyaha uu ku tashiilanayo oo shidaal badan aan lahayn, matoor naafta ah oo iska jawi fiicana buu sameeyaa. Biyahaasuu habeenkiibuuba istaaraa, layr buu shitaa, biyahaasaa u buuxsama ilaa iyo maqribkii, ilaa iyo 6 saac oo kaleeto korontuu haystaa, biyihiibaa u buuxsama, matoorkana wuu iska dansadaa.
Matoorka 7dii maalmood dhac olyadu ka beddeshaa, biyahaasna beertu ku waraabiya. Tuubo yar buu sameeyey marka, tuubadaasay dadku ka cabaan. Uma ogola in xoola laga waraabiyo, xoolaha ceelal baa ku yaal meesha ka waraabsada, laakiin wuxuu u ogol yahay meeshii ay ciyaal inta usoo diraan wadaan ceelka ku dhici lahaayeen, ciyaalka ay wadaanta u dirayaan tuubada inay yimaadaan oo furtaan oo jirgaankooda ka dhaansadaan oo qaataan. Nidaam noocaasi buu u fekeray. Xaafadduna way taqaanaa. Wuxuu yidhi, dhegeysta, anugu ma ogoli ri ooman in laga waraabiyo, sababtoo ah biyahan matoor baan ku saaraa. Waxaan diidayaa ciyaalkaas inay ceelka idinkaga dhacaan, ceelasha idinkaga dhacaan. Jirgaanka halkan hala yimaadeen, tuubadan hoose ka furteen, ha waraabsadeen, khalaas. Ninkii 10 jirgaan ka dhaansana ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin xoolo lagama waraabin karo. Xoolaha ceelasha yimaada ragga xoogga leh ha ka waraabsadeen ama gabdhaha xoogga leh ikhtiyaar bay, laakiin carruurta yararka ceelasha usoo diraysan ka daaya. Jadwalkii ciyaalkuu leexiyey marka xaafadda waa laga jecelyahay. Guri buu dhistay, qol kaluu dhistay, gabadhii yarayd baa loo aroosiyey. Ninkii meeshiibuu ku aqalgalay, laakiin wuxuusan yeelayn inuu meeshaan inta iska seexdo hooyadii, ilaa ninkani awalba hooyadii wuxuu uga yimi Maraykan darteeda uga yimi. Baabuur yar buu gatay, lacag baa la helay, moogtahay, lacag buu helay, baabuur buu gatay. Gabdhihii dhaar buu ka maray hooyadii macalaa lacagta hooyadii ay usoo dirto, gabadhu usoo dirto, in $1 ka mida qaad, sababtoo awalba xagga isku soo jiireen. Hooyadaa wax sii buu yidhi, anigu waxba kaagama baahni. Ma ogolo hooyadiis xataa. Wixii uu isagu la soo baxay buu gaari yar ka gatay. Hooyadii wuxuu yidhi, hooyo, halkanaad ila joogaysaa, koronto waa leedahay habeenkii oo dhan wakaa, anaa ila joogaysaa, gurigaana waa kiraynaynaa. War gurigayga kirayn maayo, anaad ila joogaysaa buu yidhi. Subaxdii ma tahay anaa ku qaadaya oo ku geynaya, gaarigaasaan haysaa, subax walba suuqaa rabtaa soo maha, anaa ku geynaya. Haddii kalena waaba 4 kilomitr, 4 kilomitr weeye. Haddaadan lugeyn karayn intaas waxay kuu tahay dawe ee haddaadan aadayn anaa ku geynaya. Islaantii wuu ku ma garanaysa, sababtoo isagii halkan ma seexan karayo. Ninkaani generatorkiisaa u daaran, korontadaasay magaalada tuuladaa yar baa shidan, intaa yar baa tuulada ka shidan. Waxaa laleeyahay niyow layr baa wuxuu ka baxaa halkaa, dadku waa laysu sheegay, magaalo yar baa halkaa ku taal, maya waa ninkii hebel ahaa baa la leeyahay. Hooyadiisna markaas jadwalkaasu u xiray, khadkaasu u samaystay, waa okay, nimcay ku jirtaa hooyadiis. Gabadhii markii ugu horreysayba uur bay u yeelatay. Gabadhii baa yara xanuunsatay, calooshii baa aad u weyn. Waxay noqotay marka beertiisina waa u laba socotaa, aad bay ugu socotaa, xoolihii waa u socdaan. Ninkan marka jadwal aysan dadka garanayn buu xoolaha iyo waxaba u sameeya, qaab uu xeraynayo, qaab hadda la fahmay, laakiin isagu uu awal meelaha kasoo arkay. Xoolihii lugtu ka yareeya. Odaygii baa u jooga gabadha uu ka qabay, wuxuu leeyahy isagu ma rabo sayladda inuu tago, tag xoolaha iibi. Ma rabo xoolihiisu inay 50 dhaafaan, ma rabo 50 inay ka bataan, ma rabo. Wuxuu sameeyaa marka, wuxuu yidhaahdaa kuwa xoogaa yara liita iyo nidaam noocaas odayga lacagta kusoo bedel. Markuu 10 kaxeeyo lacagtii waa qaali, 30 kaluu keenaa. Marka 30kaas buu beerta kusii daayaa, xagga gee marba bahalkii isagu dan kale mabaleba xaggu ka tagaa, geesku uu ka raacay isagiiyo wiil seedigiisa dee oo kuwa yaryaraa buu leeyahay xagga ka joog. Gabadhii marka calooshii baa weynaatay, wuu soo kaxeeyey. Marka cusbitaalku adugu uun kula jiray 2 asbuuc, gabadhi waa umushay. Markiiba waxay dhashay wiil iyo gabar mataana ah baa Ilaahay siiyey. Carruurtiibu marka caanahoodii, dawadoodii, waxoodii kumbuleed uga soo dhigay. Gurigiisu waa guri uu habeeyey, kaneeco iyo nidaam noocaasuu la diriraa. Ma ogola in duqsiyar gurigiisa galo. Gabadhana waa gabar yar Oo isagu uu tababaray, waxa uu u sheego bay aaminsan tahay. Sida uu u dhaqmo uu yidhahda saa iyo saa u dhaqan. Xaabo ay shidan jirtay oo qof xaabo shidata weeye. Filinkii xaabada iyo afaaraha iyo xataa meeshaas markaa jadwalkii uu samaystay isagu wuxuu soo gatay bahal yar oo shoolada buu soo gatay, shooladaas oo ku shaqaynaysay markaas xilligaas ku shaqaynaysay dubaalad iyo shidaal gaas. Taasuu soo qaaday dhag oo xaabo uma baahna, waxba uma baahna, gurigeeda koronto waa haysata, meeshaas shooladeeda u taal, gurigeedu waa ilaalsan yahay. Caruurtaas wuxuu kala dirirayaa kaneeco iyo nidaam noocaas uu kala diriraya. Almuhim, siduu ku fekerayay bay noqotay. Horta dhinacii xoolaha buu wuxuu ka gaaray 100% guul ah buu ka gaaray. Ninkii magaaladu joogaa, dadkii nin waalan inuusan ahayne nin wax soo saar leh oo shaqaynaya oo caqli ku duugan yahay inuu yahay baa la arkay. Ninkii ceelkii buu weyneeyey, solar buu saaray, jawdudkii buu bedelay, koronto habeenkii oo dhan waaba layrkiisu waa isaga dhi'anayd. Habeenkiina waa u baxayaa, maalinkiina beertu u waraabinaya, beertiina wuu horumariyey. Shaqaalihii baa xoogaa dhib ku ah oo dadka Soomaalida ah lagama karo shaqaysta. Marba markii kii xoogaa helaba waa cararaa, shaqaalaha unbaa dhibaato ku haya. Ninkii marka waxay noqotay inuu dhinacii beerta guul inta ka gaaray, markuu systemkaa fariisiyey, gacanta wuxuu ka saaray odaygii tuulada deganaa oo fahmay, oo ninkan fahmay, waana nin ka weyn oo odayga waa nin dhali kara, ninkan waa nin dhalinyaro ah, laakiin odaygu waa oday weyn. Odayga waa isfahmeen, sodog buu u yahay, naftiisu ku aaminayaa. Marka waa shaqsiga keliya uu aamini karo. Hooyadii iska diiday meeshii, nolosheeda ma rabto meesha, hooyadan baa kuugu jirta lugta hooyadii, sababtoo ah isagaa magaalada taga oo lug ku taga, lugna kaga yimaada. Inuu beerta wuxu qaadaya mooyaane gaarigan ma isticmaalo. Baaskiil iyo lug iyo nidaam noocaasa buu aaminsan yahay oo caafimaadkiisa buu ka shaqeeyaa. Ninkii wuxuu sameeyey marka magaaladii buu soo galay, meel weyn buu kiraystay. Dadku meel kale wax ka raadiyaan. Meel buu kiraystay hotel ah, oo waa hotel dad degan yihiin, oo dee ninbaa hotelka leh iska leh, laakiin hotelku cafeteria lagu xisaabtami kara ma leh. Ninkiibu wuxuu ku yidhi, war meeshaanaan wax ka dhiganayaa, qalab baan keensanayaa, waa hagaajisanayaa, bishuruud waa ku aqaanaa inay hebelow markay ii kala kacdo oo aan kuu shido baad hadhow muran iila imaanaysaa iyo inaad igala wareegtid oo tiraahdid waa u baahanahay, anaa meeshayda u baahan, meel aan u dhaafana male, laakiin heshiis baynu ku gelaynaa, maanta waa kuu xiran tahay meeshaada, meeshaa ka soo horkajeeda bay dadku isticmaalaan. Halkana adiga howl weyn oo aad ugu tala gashay awal iyo ma wax kale ugu tala gashay aanu ma ogiye baa ku yaalla. Har fiican buu leeyahay, habeenkii ilaa bannaanka la fadhiisan karaa. Niyahow, meeshaa ma aragtaa baad iga kireynaysaa, maxaad igaga kireynaysaa? Waa isaga kaa xiran tahay. Lacag yar buu u sheegay. Wuxuu yidhi shuruud, warqad baynu kala qoranaynaa, markhaantiina waa yeelanaysaa. Soomaali wey ninkan naqshaduu fahansan yahay, inay imaan doontana waa dareemayaa markii ay kala kacdo in ninkan lagu soo giiran doono. Wuxuu yidhi kaama saari doono, maxaa cid ka keenaysa, Ababa adigu ka bax buu yidhi. Waxaas meeshaan hoteelkan quruxda badan, jadwalkan walaashaabaa kuu dhistay oo dibadda joogta soo maaha? Aniga xooggaygaan rabaa inaan isticmaalo, Walaal dibad jira iyo walaal dal jooga midna kuma tiirsani, xooggayga shaah baan rabaa inaan ku kariya meesha. Ninkii Maraykanka ka yimi yaab, ninkan waa yaaban yahay, ruwaayad ruwaayad bay la tahay, laakiin markaan wuu og yahay oo la baray, janna kabood bay u yaqaaniin, nin waalan iyo oday buufis ka soo qaaday Maraykanka iyo filin noocaas, sababtoo ah ragga asaagiisa markii ragga isla ekaayeen, markay isgarab taagan yihiin inuu dhali karaa la moodaya, sababtoo ah nah bidaar baa la tagtay, ciruu leeyahay, jadwalku waa kaa, waa isqooxayaa keliya, waa labisan yahay, laakiin xarfaantan weli sibay dhalinyaro u yihiin. Niman ladan oo labadii nin oo weliba ay aad saaxiibka u ahaayeen, fawday ahaan jireen, fawday ahaan jireenoo labadii ninoo fawdada la ahaan jiray weeye. Markuu yimina waxayba u arkeenba dee nin soo waashay oo xoogaa muraayadahay ka dalaacdeen, laakiin waa joogeen. Balse markaan la ogaa ninkii inuu ninka tuulada dhan shitay inuu nin caadiya yahay oo wax kala kicinaya inuu yahay baa la fahmay. Almuhim, warqad intaa la eg buu soo garaacday, nin buu u tegey, ii garaac buu yidhi. Qoraal buu soo qoray, soo diyaariyey, waa u keenay, wuxuu yidhi akhri. Waxaa ku qoran in aan iskay uga baxo maahaane inaadan iga saari karin, iskay inaan uga baxo. Waxaa ku qoran shuruud kirada intaasaa ay tiri, waa kuu ogolahay sanadkii sanad markay gaarto inaad wax igu dari kartid, laakiin xataa waxa aynu hadda isla garanno. Ninkii waa yaabay, weli gurigaa igu haysataa buu yiri. Kuguma haysta buu yiri anigu guriga, laakiin haddii meeshaas ii hagaagto inaadan iga damcin baan rabaa. War maxaan ku falayaa mashaah, war mashaah baan anugu damcayaa buu leeyahy. Hotel weyn oo walaashay inta dhistay isku qoofashay ay ka tagtay, qof 80-aadkii Maraykan tagtay oo Ilaahay inta walaalaheed u soo jeediyey walaalkeed oo dhaqaalihii ay heshay oo dhan inta meesha gelisay bay carartay, xariifkaasay uga tagtay. Marka isagaa la hooyo alla aabba ah kanay uga tagtay. Kuwo kale oo la hooyo ah baa jira, waxay tiri uga taga meesha, dhaqaale kalay siisay. Waana naag barofesoorada oo dadkii wax bartay oo aad dhaqaale badan gacanta ku haysay bay ahayd, oo xataa Maraykanka ay dadka qaar ku xantaan. Maraykanka xoogaa dhac bay soo siisayoo Yurub bayba joogtaa markaa, oo iyadu Maraykankii toos uguma noqono, Yurub bay iska timi, nin baa ku qaba, Yurub bayba degan tahayba. Xariifadu maba ahaba tii Maraykanka maaha. Almuhim, gabadhaasaa ninkaa xoolahan gacanta u gelisay. Marka wuu yasayaaba hoteelka magaalada ugu shidan, ugu caalamisan, hay-adaha magaaladu degan yihiin buu leeyahay, laakiin afwaakana may lagu aamina, kartidii baa ka maqan. Wuxuu yidhi warqadda waxaa ku qoran waa kuu saxiixaya. Oday nabadoonkiisa ah, waa ilma adeer asaa uma sii kala foga, laakiin marka midkana nabadoon buu leeyahay, midna adigu adeerkiisa xoogaa nabadoon celintiisa kuwa leh buu soo qabtay. Wuxuu yidhi markhaanti ha lahaad. Kii waa yaabay, warma gurigaa rabtaa inaa igala wareegtid? Kaalama wareegaya, anugu meeshaa shaahan rabaa inaada iga saari karin. War maxaan ku falayaa? Kaa saari maayo. Kirada maxaan kugu kordhinayaa? Meeshaa kaasoo horka jeeda waa isku guri, waa dabaq buu kaasina, waa guri dabaqa, meel yaroo shaah gabare ku gaduul leeyahay waa kaa, laakiin xoogaa u laba dhacda. Meeshaas waxay ku kiraysan tahay, anigu waan la socon doonaa marka isu kay qabsato. Waaye kani meeshaan waxba uma yaqaan, wax ay tahayba ma oga. Gurigaas gabadhu sida qaldan u dhistay buu aaminsan yahay. Haddii bakhaar ahaan baabuurta lagu dhaqo looga kiraysta waa rabaa. Shaah buu ninkaana ka sheekeynaya, shaah baa lagu karinaya. Xariifkii magaalo weyn buu aaday, kuraastii cadcadaydee Soomaaliya iyo gudguduudka ahayd, kuraastaasoo 80 xabba ah iyo makiinadihii kafeega lagu samayn jiray, kubishiinka, balaayo, jinni, waxbuu dalbaday. Dubay buu ka dalbaday. Bil kadib bay timi, dekeduu tegey, wixiisuu soo qaatay, baabuur buu kusoo rartay. Furihii la wareeg, Meeshii saxiixay, bishii lacagtii waa baxshay. Xariifkaani iga tag, hadduusan siin xataa wuxuu isleeyahay maxaa meeshan waxba kama soo gelin, ilaa awal wax kama soo geli jirin. Intii marka alaabtu imaanaysay shaqaalu keenay meeshii, dhac, waa la hagaajiyey, waaba gebigeediiba waxa laga dhigay waagii sidii loo sameeyey. Meeshu waa meel daxalaysatay, hagaaji. Albaab weyn bay leedahay, xaggan albaab yar bay ku leedahay. Waa meel gabadhu ay qaab cafeteria u samaysay, laakiin ay fahmi waayeen ninkan meesha jooga oo walaalkeeda iyo walaalaheeda oo dhanba waa meel ay garan la'yihiin oo fahmi waayeen, xataa ay garan waayeen wartaa idinka soo horjeeda waa noocana hagaajista. Xariifkan meeshii shaah iyo kubishiina iyo shaqaaluu keensaday, sambuus, mashmash, bababab, balaayo, burshiilshiil, waxbuu saa ugu sameeyey. Isagii baa dhex taagan, bidaar loofkaasaa dhex taagan. Shaaha waxbuu ka karinayaa, kubishiinka isagaa ka samaynaya wax dadka shaaha isagaa u gegeynaya. Waa fariisiyey. Waxay noqotay markuu isku dubarido buu halkaasoo kale fariistaa. Marka ninku nin waaya araga oo in badan qurbe soo joogay, 10 iyo dhowr sano soo joogay, ma garanaysaa, 10 iyo wax ka badan markaa soo joogay, ilaa 13 sano, 14 sano Maraykan soo joogay weeye. Xariifkii marka waa sheekadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo dad baa marka fahansan, xarfaan hay-ada ka shaqeeya iyo waxbaa u yimaada, sheekadiisa ugu baxda. Marka waa lala sheekaystaa. Hoteelka dad hay-ado iyo waxbaa degan, qolyaha hay-aduhu waxay u baahan yihiin isagaa la hadla. English wuxuu ku hadlayaa dee ayadodaysan aqoon, kuwa imaanayaana laftigoodu waa ummado kale, waa Yurubiyan iyo ummado kale weeye, laakiin English ku hadlaya. Kii Maraykanka oo originalka buu kula hadlayaa, ma garanaysa, khatarta ah bay kula hadlayaan, sanqada laga hadlayay buu kula hadlayaa. Meeshiiba waxay noqotay hoteelka hotel iska shidan buu ah, laakiin meeshaana waxay u yeeshay qiimo u yeeshay. Cafeteria inta lagu xisaabtamo ilaa 3 saac ilaa 4 saac oo habeennimo dadku ay gebran yihiin oo lagu sheekaysanayo, oo odayaasha qaarkood ay iskuba ballamiyaan, caawa halkaas isugu imaanaynaa oo arrintaa hebel isugu keenkeena, meel lagu shiro oo bay noqotay. Wuxuu u samaystay, waxaa jiray meelo kala xirnaay oo qolal VIP ah, sababtoo ah meeshaani waaba hoteelkaba meeshii laga gelayay. Hoteelkan laftigiisa marka lasoo gelayo waa meeshii laga gelayay, oo dhinacan wuxuu ku leeyahay albaab xaggaasuu usii jeedaa, albaab yarna halkanuu ku leeyahay. Waxaa jira hoteelka marka lasoo gelayo, receptionka marka lasoo gelayo, qayb dhan uu safiita isaga xiray. Meeshii wuxuu ku yiri, warniyow, halkaa adigana si dadku kugu fadhiistaan fadhi yar baa kuu yaal, aniga inay miisas baan dhiganayaaye, dee macal hoostaas iigu dar, safiitadaanaan meesha ka qaadaya, anaana weliba qurxinaya. Haye, waxba umuu arkayn markuu waxaa lahaa, meeshii buu kaga darsaday. Meeshii marka qofkii hoteelka soo galaaba, qofkii u baahan kafeteriyada waaba hool weyn, toos buu usii geli karaa. Qofkii hoteelka rabaana jaranjarta buu toos u aadaya, oo dabaqa koowaad buu ka bilaabanaya hoteelku. Marka waa saddex, kow, laba, saddex. Kan koowaad buu ka bilaabanaya, ka labaad, ka saddexaad. Marka qaybtan markii hore gabadhu waxay u dhisatay waaba dabaqii koowaad, laakiin xoogaa hoos waad moodaa inuu ku jiro, oo ilaa xoogaa labado, saddexdo, afartoo jaranjaro baa qofka banaanka uga soo baxaya. Dhag dhag dhag, afar tallaabo qaadaya ninka shaqaalaha, meella waaba siman tahayba. Marka waa uun hotel gabadhu ay u dhistay si caalami ah, laakiin wax ka faa'iideysta la waayey. Lacag baa isaga socotay, cunaduna waxay u socotay iyo wixii dhaqaala ahi hoteelka kale. Almuhim, yaana sheekadii ku waran, ninkii isaga ahaa Wuxuu noqday meesha waxay noqotay dee meel aan la arkin oo la maqlin, dhaqaale inaba aan caadi ahayn buu sameeyey. 3 sano markuu joogay oo meeshii 3 sano ay u kala kacday, wuxuu ka sameeyey xoolihii iyo beerihiina, wuxuu ka sameeyey lacag tiro badan buu ka sameeyey oo aad u badan. Kanna wuxuu ka sameeyey lacag tiro badan buu ka sameeyey. Ninkii baa arkay 3 maray maraysa, 3 sanay maraysa kirada. Marka sanadkii koowaad meeshu waa soo kobcaysay oo oday maba fahminba xariifkan. Sanadkii labaad baa dadku ku bilaabeen, war hoteelka waxa ka soo baxa waxa ka badan meeshan waxa ka soo baxa. Ninkaana waa tuu heshiis la galay, markhaantiya u yeelay balaayo. Ninkii hoteelka dhul dhinaciisa ahaa oo isla hoteelka geeskiisa ah oo qolo leedahay agoon ah baa agoontii malaha kortay, oo markaa dee wiilkii ugu weynaa baa qaangaaray. Qaangaar maaha, adigu 20 sano meelaha gaaray. Markaasu wuxuu rabaa inuu meeshoodii ay gataan. Beec buu ku arkay. Marka lacag fara badan baa la yiri. Anaa gadanaya buu yiri. Waa gatay. Marka uu gadanayo meeshu waxay u furnayd sanad, isagaa dhulkan le. Marka 2 sano markuu joogay baa waxaa lagu bilaabay, war meeshu dhaqaalaha hoteelka kaa soo gala saddexdiis baa ka soo gala. Ninkan kiradii buu ku dallacay, shuruud baa u taalay. Wuxuu yidhi, haye, tallaabo horay baa soo qaaday, hoteelkaa ka horeeya kafeteriyada waxa loogu jiro aniga kharash bay ga galay meesha. Waana run, waxaa ka galay dee kharash aan inaba caadi ahayn baa ka galay, oo wax walba macal banaanku wuxuu dhigay diyokoor buu dhigay, bulkeeti buu banaanka oo dhan ka dhigay. Bahalkii maxay ahayd wixii la dhihi jiray, marmar buu banaanka oo dhan ka dhigay, marmar caalamiya buu banaanka oo dhan ka dhigtay. Hoteelka waa qurxiyey. Waxaasoo dhan kharashkaasaa laga rabaa hadduu xataa damco inuu ka saaro. Laakiin ka saaridii shuruud bay leedahay, markhaantiyay leedahay, warqad baa qoran, taariikhdii bay qoran tahay, saxiixiisaa ku qoran, walaalihiisaa la saxiixay, isaga iyo walaalihiis iyo nabadoonkiisaa saxiixay, xaadir way kulligood waa joogaan, lagama saari karo. Lacagtii buu damcay marka inuu ku dilo. Waxa meeshaan dhaqaalihii iga galayba igama soo bixin buu yiri. Waxa meesha ka socda hoteelkaas intaasaa loogu jiraa, weligaana hal xaba igama dari karti. Kaa inta loogu jiro kafeteriyaha baa loogu jiraa. Ninkii wuxuu ku bilaabay huguf huguf iyo inuu maaragtay meeshiisu uga saari lahaa ku talagalo buu bilaabay. 2 sanay ku gaartay, laakiin meeshii kale uu gataybu wuxuu ku bilaabay dhagax iyo lacag fara badanna waa hayaa, oo markaas dabaq suge wuu gaarsiin karaa hadduu bilaabo. 2 sano markay u dhammaatay waaba isa soo taagay ninkii, qir iyo qir, weji bedelasho. Ninkaani waa i khiyaamay, kanuu i yeelay, sixir buu i saaray, nin waayo araga buu ahaa, reer baadiyaan ahaa, xaggan u maray, maxkamad kasta tagdee aday kuu taallaa. Markhaantiyay leedahay, nabadoonkii beeshaa joogay, suldaankaa joogay, cid walbaa joogtay, aday kuu taallaa, waxba igama gelin. Gabar marka ninkan lama dhalan, walaashii maaha, laakiin nimanka ninkan la dhashay oo ay gabadha isku hooye yihiin, gabadha ninkan hoteelka haysta, gabadhii hoteelkan dhistay waa isku hooye isku aabe. Wiilashaas kale, wiilal kalaa jira, bah kalaa jira, isku hooye yihiin. Mid ka mida hooweyn gabaru dhalay oo hoteelka ka shaqshaqayn jirtay bay ninkan isfahmeen. Ninkaana waa mehersaday si sharaf leh, dadku og yihiin, waa guursaday. Reer labaad buu leeyahay. Marka reerkii waana ka guursaday, waana ninkaa. Ninkani waa waalan yahay, ninkaani buufsuu qabaa, irbad baa lagu soo dhuftay, filinkii bax, suuqa ka bax. Ninkii hantiiluu noqday. Meeshiina waa diyaarinayaaba oo nin injineera buu heshiis kula galay, imisaa iigu kacaysaa oo qorshihii lacagtii. Marka wuxuu hayaa ilaa iyo dabaq suge gacanta ku hayaa lacagtii.
Oo intaa inta kale dabaq suga waa fahmaysaan dee, dabaq buu rabaa inuu ka dhigo, laakiin qaybta koowaad buu lacagteedii hayaa. Dabaqa koowaad lacagteedii waa hayaa, ka labaad buuse hayn, kii koowaad buu hayaa. Marka gurigii hooyadiis buu wuxuu la degay xaaskiisii cusbayd buu la degan yahay. Reerkii gabarna waa ka guursaday, ninkiina waa ku kacsan yahay. Waxay noqotay inay sheekadu qori gaarto iyo dee dagaal. Ninkan marka hoteelkiisi wuxuu ku bilaabay dhismo ku bilaabay. Waxaa laga dhaadhiciyey marka, war ninkaani lacagtaba markuu xagga ka imaanayay beerta hooyadiisu ceel yar ka qotay, biyo yar buu ku waraabin jiray, xabuub buu magaalada keeni jiray iyo kabasaro buu magaalada keeni jiray. Dhaqaale ma sidan, Maraykanka dhaqaale kalama imaan. Ninkaani dhulkaa lacagta uu ka bixiyey meeshaadu ka soo saaray meel kale wallahi buu iska keeni. Soomaalidu waa xaasidnimada, waa de ma ogtahay, qaarkood waxay ka keeneen e, ma ogtahay, e e e e waa darajada khatar ugu sarreysa, ma ogtahay, e e wax walba e e bay ka keeneen dadka qaarkood xaasidnimada. Marka qoladii e e da xaasidnimada ay wadatay baa waxay ku yidhaahdeen, niyaho waxaad yeeshaa ninkan xoolaha meeshaadu ka sameeyey. Bal waxa halkaa dalabaadka keliya hoteelka dadka degan loo geynayo, waxan uu dhisayo aduu kaa dhista. Kii muraara dilaac, kiradii waxa weeye kiradii buu ku kordhiyey, haddana waa ku kordhiyey. Sanad buu wuxuu sanadka dhexdiisa wuxuu rabaa si uu uga saaro inuu 4 jeer kordhiyo. Sanadii koowaad dab ma lahayna, sanadii labaad weeye sanada uu rabaa intaa inuu kordhiyo. Kana wuxuu leeyahay, haddaa iga aabba weyn tahay, bal geedkaad gaartid mira ka gooso. Isna yuu tababaray mataqaan? Wuxuu tababaray ciyaalkii beerta joogay oo ariga oo odaygii saaxiibkiisa, oday baa jira gabaruu ka qabo oo legend ah. Odaygaasi kuwa uu dhalay oo awalba magaalada iskuul iyo usoo aadi jiray oo waaweynaa iyo labadii berigii yaryaraa mid ka mida buu tababaray. Saddex baa waxay yihiin kan gegeynaya waa iyaga, kan wax qasaya waa iyaga, shaqo u sameeyey. Mid baa wuxuu dhigtaa jaamacad dhigtaa. Jaamacadda markuu ka soo baxo, dhag labiskiisu ku tuurtaa, waa shaqaynaya. Wuxuu ka dhaadhiciyey, Maraykan baan ka imi inaan dalkayga wax kala soo baxo, berri baad samaysan doontaa kan iyo 10 ka waaweyn. Waxaana ku tusayaa dabaqan mid la eg inaan dhiso. Maalinkuu dhulka gaday wuxuu ku yidhi, hebelow, dhulkaasaan inoo gaday, dabaq kanoo kala ah baana ka dhisayaa, shaahaasaana ka gadayaa. Maalin walba macnaha mataqaanaa wacdi wacyigelin weyn oo maaragtay uu ninkan ciyaalkan maskaxdoodu dhisaya. Odaygaana wuxuu u arkaa qaab aabihiis, qaab aabba ah. Waalid waa uu yahay, laakiin qaab aabbanimo ah. Beerta iyo xoolaha kulama hadla. Aab, maxaa ka soo baxay buu dhahaa, intaasa ka soo baxday, wuxuu ka sii qaataa. Gurigiisa markuu shaqadiisaan dhammeeyo, gurigiisii buu aadaa, ciyaalkiisii xagga, kadibna waa yimaadaa. Habeenkuu tan leeyahayna tan aadaa, habeenka kaleetana gurigaas dee walaalaheeda joogo oo waxay la degan tahay walaalaheed, gabadhaas iyo aabbaheed iyo hooyadeed baa meesha degan, oo qof cid la joogta ma aha. Ciyaalka walaalaheed iyagaaba jecel ba inuu 5 habeen iska maqnaado hadduu doono ninkaani, fahmaysa, si ay gurigaan isaga dee korontada iyo adduun kale, ilaa waa niman tuuladaa iska degani. Almuhim, odagaasna maasha Allah ciyaal badan buu dhalay, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Jadwalkaasaa marka ninkan u degan. Gabdhihii walaalihiis ahaa, xariifadii waa maqan tahay, hooyadii waa joogtaa. Dadkii waagii hore oo dhan hooyadii waa ka calool xumayd, aad bay uga calool xumayd, aad bay uga naxday, aad bay safarka imaatinkiisa uga naxday, janna kaboodkay aaminsanayd iyo irbadii. Laakiin way aragtaa ninku nin wax qaba inuusan ahayn, laakiin filinkaasay ku akhriyeen, wiilkay ma aha nin fekeraya, wiilkay bay iska lahayd. Aragtay wiilkeedii inuu noqday dadka magaalada wax laga weydiiyo.
Booska iyadu magaalada ka joogto buu ka joogaa, waana waaya arag. Markay hay'ado iyo imaanayaan, duqa magaalada u yeera, kaalay buu leeyahay, hebel noogu yeera, hebel waa inuu hadal jeedinta waxa laga hadlayo waxa dhan in la siiyo wey, oo ka hadlo warbixinta qolada hay'adda, dadka koowaad oo la hadla. Lacag kama rabo, waxba kama rabo, laakiin inuu magaalada u hadlo, waana nin fahansan systemka gaalada iyo waxa waraa waxaas laydinka rabaa buu leeyahay. Xarfaantan turjubaanka ay wataan, turjubaan bay soo kaxaystaan. Turjubaanka ay wataan waa iska nin iyagana fahmaya, kuwana fahmaya, xoogaa jawaab ana u celinaya moogtahay, oo aan 100% ahayn, laakiin kan waa 100% luuqadda. Xarfaantaas buu mar walba ula hadlaa qoladan. Marba ninkaa jooga maamulku waa oday baa marka jooga maamulka oo degmada oo ninkaana aaminsan. Gurigii baa loo bilaabay, xariifkii baa qartib kula dhigay. Subaxdii dambe waagu markuu beriyey buu quful ku dhuftay, qam qam. Soomaalidu waa balaayo. Haddii xaggii xagga laga xiro, dhinacan iyo hoteelkii baa laga soo gelaya. Wiilashii waxay arkeen meeshii macnaha handaraabadii la xiri jiray baa quful ku dhufsan yahay. Koodii awal qufulay kusii xiri jireen, koodii kuwa aan ahayn baa ku dhufsan, kanna ku dhufsan, kii weynaana ku dhufsan. Isla markiiba ninkiina beertii buu jiraa, cidna ma furin meesha. Mid baa cararay, baabuur buu ka haystay, orod buu wuxuu ku aaday tuuladii meeshii yarayd. Marka tuula maa, waa 4 kilomitr. Qofka ordaa xataa uu gaaraya daqiiqad waay. Qofka lugeynaya wuxuu ku tegi karaa wax hal saac ka yar. Waxay waa 4 kilomitr, hal saac maaha, waa wax yar. 4 kilomitr waa intaa yaroo muuqata, waa 15 daqiiqa meelaa luga. Orod buu isku taabanaya. Marka baabuur buu kaxaystay, waa u tegi. Wuxuu yidhi ninkii maanta meeshii buu qufushay. 2 sano iyo bil meelahaas bay furan tahay, gurigiina waa la bilaabay. Dhulkii baa markaa alaabtii la wadaa oo la dhigay, shubkii baa la wadaa. Lacagta meeshan lagu fangaraynayo, xariifkan gurigiisu waa u dhammaystiran tahay, lacagtiisu waa haystaa, laakiin waxa uu leeyahay meeshaan nimankii xasadka ah waxay leeyihiin meeshaana laga biilaa, meeshaan waxaa laga dhisaa mushaharka, lacagta halkan haddaa meeshaan ka xirtid xataa meeshaan ma wadi karayo, dabaq kaaga ka dheer buuna ka wadaa baa layidhi. Wuxuuna rabaa hay'adaha iyo waxaan degan iyo irsaaqada inuu kaala wareego. Waxna uma dhexeeyaan. Markii la eego waxaa u dhexeeya waddo, jidkan gabadhaa ku qoran dabaqan oo gabadhaa leh, xariifkaas waddo baa xagga midigtaa kaa xigta, kanna waddaa ka xigta. Waa saas. Haddii guri ahaan la tirin lahaana guriga heblaayaa la oran lahaa, oo markaa waxba uma dhexeeyaan. Xariifkan waa lagu akhriyay. Marka waa sababta u xiray ninkii. Waa nin sharcigii yaqaan, wax walba garanaya kulligood. Xaggu ka laabtay, odayaashiibuu u tegey, boolisku u tegey, wuxuu yidhi intaasa iga khasaartay. Waaba u tiriyeyba, waaba u xisaabiyey, ilaa iyo 6 saac oo duhurnimo bay xirnayd. Dhaqaalaha intaa la-eg buu iga khasaariyey, xoolaha intaa la-eg baa khasaartay. Isagii baa daalac lagu yeeshay. Meeshiina waa la furay. Weliba waxaa loo xukumay dhaqaalaa loo xukumay oo la yidhi alaabtaas waxa ka khasaaray oo dhan waa dhakadaada. Qofku ma waalayd markaa qoraysay warqadan? Saaxiibka wuxuu hayaa, wuxuu haystaa kaamara yar oo uu Maraykan kala yimi oo Canon ah buu haystaa. Kaamaradaa markuu meesha furayey iyo waxa yaalay iyo siday ahayd iyagu inta yimi buu ka duubtay. Tallaabo kasta oo uu ka qabtay oo intii hore bilowga ahayd buu ka bilaabay oo qabtay. Bannaanka dhulku siduu ahaa waa duubay, sababtoo ninkaani wuxuu lahaa Hami dheer buu lahaa waxa uu ka dhigi doono meeshan. Waa u qorshaysnayd engineering, wuu sii engineeriya halkaasaasa uga dhigi doontaa ma garanaysaa. Marka wuu sii duubay say ahayd. Markii la yidhi meeshuu xirtay, baashii buu soo qaatay, kameradiisuu soo qaatay, khalaas, odayaashii buu ula yimi, booliskii buu ula yimi. Waxaa horta meesha fur. Meeshii baa la furay. Horta 3 maalmood meelahaasay socotay kadib ayaa loo yeeray xariifkan. Video baa la daaray. Meeshuu iga kireeyey waa tan buu yiri. Odayaashii buu hordhigay bannaanka oo dhan. Waxaad moodaa in la yidhi sii taga, sii tagay. Riyo baaba bannaanka farfadhiya meeshaasoo busta iyo waxa ka muuqata ayaabaysid, fuustooyin ay yaalliin. Macnaha waxa ku yaalay geed, laba geed oo inta lagu tallaalay la rabay geed inuu ka baxo oo fuustooyin inta la geliyey geeduhu xataa ku dhex qallaleen oo aan cidina waraabin. Fuustooyinkaas iyo wixii oo dhan iyo dhagax iyo belo, waddada xataa dhagax baa maaragtay ku dhex jiray, wixii oo dhan. Aniga meel noocaas iga kireeyay buu yiri. Meesha ugu haystaana waa tan, isagu kama dhigan, anaa ka dhigay. Aniga ilaa aan dhammaysto inuusan igu kordhin karin kirada. Marka hore 4 sano baa qoran inuusan 1000 igu dari karin. Heshiis baana ku ahay, sababtoo meeshaa kharash ba iga gelaya. Waka kirada aanu ku heshiina waa intaa 4-taa sano ee inuusan waxba igu dari karin. Markhaantiyay leedahay, qoraal bay leedahay, waa wada nool yihiin, waa wada xaadir, waa jooga. Maxaa kasoo wareegtay? 2 sano iyo xoogaa baa kasoo wareegtay. Kulligood waa taagtaagan yihiin. Markhaanti baan ka nahay bay leeyihiin. Hebel waa qaldan yahay, adkaysa buu yidhi. Niyo kirada xataa markaa igu kordhinaysid anoo og baan kuu dulqaatay oo aad igu kordhisay. Markaasaan waxaan kugu iri, taas miyaa lagu kordhiyay? Haa, diyaar baan la ah oo kugu kordhiyay iyadoo warqada ii qoran tahay aan ogahay. Mar labaadkaa iila timi, waa kaa diiday. Mar saddexaad baa iila timi. Sanadkan dhexdiisa waxaad ii timi afar jeer oo rabtay kire inay igu kordhisid, waana kaa diiday. Hal mar baan kaa aqbalay. Markaa aan aqbalayna waa u baahanahay lacagta siyaadahaydaan ku siiyey, inta kale wakaa. Waxaa la hayaa qoraalkii iyo markhaantiyihii ogaa 4 sano inuusan kirada ku qaaliyeyn karin, inuusan ka saari karin totalin, inuusan meesha ka saari karin waa qoran tahay, inuu iskii uga baxo mooyaane. 4-taa sano markay dhammaatana kirada kordhintu marba intii suuqa sicirka meesha uu marayo sararteeda in lagu qiimeeyo waa qoran tahay. Wax u haray oo kale ma jiraan. Maalinkii ay xirnayd, marka gelinkii ay xirnayd, waxay khasaarisay lacag iyo intaa iyo intaa intaa. Qolalka hoteelka inta la degan yahay, lagu degan yahay ma dhammaba intaasoo lacaga. Bimacnaa hoteelka meeshaasaa ka dhaqaale badan. Hoteelkana waxa qiime u yeelaya waaba meeshaan. Qadaa lagu bixiyaa, quraac baa lagu bixiyaa, cashaa lagu bixiyaa, kafeteriyadii weeye. Bannaanka oo dhanna saasaa loo gabran yahay si caalami ah. Wuxuu leeyahay oo u sameeyey waa ku yaaleen oo gabadha u samaysatay, laakiin isagu iyagoo taayira ku jiraan wuu duubay. Wax ku jiraan buu inta ka saaray VIP ku qortay odayaasha sida gaarka isu rabaa, ama qoladii afar oday oo waxaa jira intay soo kaxaystaan meesha imaanaya, cunadooda iyo cabitaankooda iyo ku cabaaya si gaara, ma fahmaysaa? Arrimana leh, arrin leh oo halkaa arrinta ma garanaysaa ku fushanaya, hadday doonaan wax ku meherinaya, nidaam noocaas. Labada qol oo VIP da xataa isagaa ku darsaday oo VIP ku qortay oo wax walba oo si qurux badan dee u samaystay oo lacagi kaga baxday tiro badan. Odaygii kii waa lagu qiimeeyey jengeli from jengeli, macnaha baadiyu ka yimi xariifkaana waayo arag wey. Waa lagu qiimeeyey, dhararag waa lagu qoray, lacagtii baa lagu qoray oo layidhi intaasaa lagaa rabaa, mana xiri kartid.
Meel allaale iyo meel uu uga lug baxo iyo dhinaca uga lug baxo iyo midna ma jirto. Xaaladdu waa ku adag tahay. Waa la xukumay, waxaa la yidhi waa inaad lacagtaa bixisaa, waana lagugu leeyahay. Dee in la xiro iyo meesha ma taale, lacagtaasaa lagu xukumay, mana ka xiri kartid. Isagoo saa u fiirinaya oo yaaban, ma dishaa, milig loo soo diray buu ku yahay. Go'aan buu gaaray marka. Ninkan meeshii waa ka qaaday, awal buu 4 sano ka saxiixday, kirada kuma kordhin karo, waxba ma samayn karo, dhaqaalaha hoteelkiisa iyo meeshaana dhaqaale badan, lacagtii uu qortay baa caddaynaysaa gelinkii intii ay xirnayd, maqaaxidii, hilibkii, cunadii, wixii khasaaray, bariiskii, qudaartii, wixii uu soo dallacday baa meesha ku qoran. Awalna wuu arkayay cunada dollar in lagu cuno oo lacag fara badan ay soo gasho markii hore uu arkayay, oo wiil yar oo xisaabiye ah, xisaabiye maaha, wiil yar oo uu dee nin xisaabta ku fiicana buu wuxuu yidhi, walaalow shaqo iisi. Wiilkaasaa marka qaybta jooga. Ninkaani gelinka hore, wiilka yar gelinka hore buu wuxuu jiraa jaamacad aadaa oo wax soo bartaa seedigiisii. Kaas inta hore uu ninkaani joogaa. Marka meesha inta uu joogo dhaqaalaha soo galo u sheegay xariifkan wuxuu la muraara dilaacsan yahay kan weeye wuxuu ku daldalay qolada xaasidka kanaa ka mid ah. Dhaqaalihii wuu og yahay, horena wuu arkayay. Khalkhal baa ku dhacay. Wuxuuba is yidhi ninkan isdhaafi, iimaanka Allah ka qaaday, madaxa xabad kaga dhufo. Ciil intaasaa ka go'day. Lacag adduun baa lagu soo dallacay, dhulku waa dhulkiisii, meeshu waa meeshiisii, meheradu waa meheradiisii, gurigiisii baa lagu haystaa. Waxa istustay in gurigiisii lagu haysto. Wuxuuba is yidhi ninkan dhaafi baa nafta dili.